Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa agaasintay shir laka daafuray mashruuc cusub oo lanku qabado dadka, wayna si rasmi ah daafuray Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed, wayna qayb ku ahay Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa beledka Mudan Cabdulaahi Cali Watiin iyo hay'adda GIZ iyo dhammaan hay'ado dowladda ee qaybta ku ee mashruuca shirkan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed iyo bogaaday horumarka lagu sameeyay mashruucii hore oo ahaa tijaabada, kaasi oo walweyn ku qabaday xaaladii ku sugnaayeen qaar ku mid ah barakacyaalka qaxootiga dalka reed lahankanaga iyo bulshada taagta daran ee ku nool Baydhabo. Ugu horeyn wayba shirka ku hadalay Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, wayna dhiirigeliyay wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyada mahadsantiin, hay'adda GIZ iyo hay'adda Guide dhammaantiin mahadsantiin. Dabcan waxyaabahan talak bandhig mayba arrimo mayba muhiimadii lew oo GIZ sanadii sanadkan la dhaafay lita bilowdan koreed mayba mashaariic iyo support gareeta kamid ah in may raayso dad oo IDPs iyo ama refugee returnees ama host communities la bara may raayso tacliinta walqorowka iyo wal akhriyowka may raayso la bara dad may raayso oo saasoo kale mayba in la bara mayba ahaa xirfado shal duwan in dhinaca maskanta mayba dadkii mayba ahaa raad quality barakac ama dagaalan sokeeye iyo lansuubi mayba ahaa meernabo mayba ahaa lansuubi iyada mayba ahaa aan ka mahadsanin GIZ iyo wasaaradda qorsheynta. Haddana mayba ka bandhigan in mayba mashruuc kale oo tiradii tira mayba ka badan la suubi doono. Marka waxyaabo mayba oo bini'aadanka naftiis nololis mayba saameynta mayba kuweelda mayba yaa kamid ah. Marka mashaariicdan mayba oo la suubi waa iyada mayba lambugaadiyo meel ka inta badan dadka mayba ma fahansan, laakiin qof ma fahmay muddis wax dhibkuus hay laka daaweeyey ama aqoon daro haatoy ama maskaxyan aan jirnaado iyo war badan mayba fahme. Marka insha Allah ma rajayn wasaaradda planning mayba kuma nagaanahay hogaaminta mashruucan iyo hogaamiyaasi GIZ may mahadnagaanaya mayba yaa nafti mayba fangareewka iyo fangareesi hay'adaha fuliyaan oo gaadh iyo kamid mayba yoon mayba sidii laanka dhiibi maadaama yoon fuliya mayba yoon mayba insha Allah waan kama mahadnagaana. Ma rajayna kan hadda suun mayba geeg lahaa bandhigan suun insha Allah in isbedel badan insha Allah sheen doon ya rajayna insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed Doctor Cali Cabdi Mucalim yaa mahadnagay hay'adda GIZ oo maalgeliyaasha mashaariic shalgadisan ee ku dareera caasimadda ku meel gaarkan ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Hataa all of them hay'adaha ka shaqeynaya Koonfur Galbeed, hay'addan inay micnaha waxay qabatay iyo waxqabadkeeda maanta u jeedno, achievementigeeda aragnay, waxyaabaha soo saareen, presentationka aragnay, inay ugu daydaan ayadan hay'adaha ka shaqeynaya stateka oo dowladdana la shaqeysa. Runtii si dhow ay ula shaqeysaa wasaaraddii, maamulkii iyo waxay ka hooseeya micnaha oo ka shaqeynaya mashaariicda. Mashruucan hadda oo dhammaaday waa ku mahadsantihiin tiimkaas ogaad. Mashruucan cusubna waxaan rajeynaya kolley insha Allah asna si dhow inaan u wada shaqeyno si micnaha guulo weyn loo gaaro sanadkan soo socda oo July 2024. Aan rajeynaya kolley insha Allah mid kale cusub inaad heli doontaan oo kan ka weyn insha Allah oo dhowr sano ah. Kan aan rajeynaya insha Allah in guulo badan ka gaartaan oo la shaqeysaan si aad shaqeynin ka zaa'id inaan loo shaqeeyo oo wasaaraddii lala shaqeeyo, maamulkii lala shaqeeyo, all stakeholderka lala shaqeeyo, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo arkay ayadana shaqo fiican qabatay. Dhammaantood waxaan rajeynaa kulle insha Allah haas inaan wada shaqeeyaan rajeynaa insha Allah. Taas ayaa micnaha mashaariic kale horumareed imaanayaan. Hadda GIZ mashaariic kale hadda ka rajeynaa insha Allah sanadkan dhexdiisa inuu bilowdo oo wada hadalkiis noo socday. Wasaaradda qorsheynta lead garaynaysa, wasaaradda haweenka mashruuca fulin doonta insha Allah, laakiin qorsheyntii waa interpointiga waaye, wadaadejintii waaye, isku xirkii waaye. Anaga wax ma fulin, laakiin mashaariica dalka keena kadib waan qaybanaa, wasaaradaha u qaybanaa iyo dowladda qaybadaha kala duwan. Marka mashruuc kale ayaa jira insha Allah asna aan rajaynayna November inuu bilaaban doono sanadkan dhexdiisa oo womenka ah, wasaaradda haweenka ay fulin doonto iyo wasaaradda qorsheynta isla fulin doonaan insha Allah. Taas oo kale ayaga u baahan doonaan ayagana inay hay'ada ka shaqeynayaan oo hay'adaha deegaanada ah, deegaanka ah, si micnaha loo guuleysto insha Allah. Hay'adda GAD ayaa rabaa mar labaad inay usoo laabto oo ugu mahadceliyo howsha ay qabteen.
Oo si dhow ula shaqeeyeen dowladdii, shacabkiina ula falgaleen, dadka ugu tabarta ugu taagta daranna micnaha soo xushteen oo mana ka shaqeeyeen. Maanta dadkaas horumar ay gaareen. Waa rajaynaa kulle insha Allah mashruucan asna socdo. Awal waxay ahayd dadka la tababaray loo baahnaa 61 ay ahayd, hadda waxaa lagu daray 240 lagu daray. Waaba ayada faa'iido kale ah, dad lambar aad u badan waaye. Lambarka sii batan waxaa waaye faa'iido badan insha Allah, micnaha in dadkii micnaha wax badan ay bartaan, ay fahmaan. Dadka oo wax la barayna waan ka rajaynaa kulle insha Allah ayagana inay soo baxaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruucan cusubna kulle waa rajaynaa insha Allah inuu guulaysto. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan korjoogteyntii iyo shaqadii iyo fududeyntii inaan ka shaqeyno insha Allah ka wasaarad ahaan, sida guddoomiyaha u ballan qaadeyna asna waan ka rajaynaa insha Allah inuu la shaqeyn doono oo hay'adaha soo socda iyo mashruuca hadda bilaaban doono insha Allah, maadaama degmada Baydhabo lagu fulinayo oo Baydhabo lagu fulinayo oo Baydhabo ay tahay meelaha ugu barakac badan Soomaaliya. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado mashruucan, aad daahfuro mashruuceena insha Allah si official ah ayuu noo daahfuranaya.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.